Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay caasimadda ka wadaa waddooyin casri ah oo la jaan qaadaya kuwa caalamka ee loo yaqaano asphalt road, waxaana waddooyinkaasi hirgeliyey mas-uuliyiinta dowladda hoose oo hogaaminaya Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanka. Halkani waa waddada Goljanno, waxaana isa kaashaday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha xaafaddaasi ku dhaqan, waxaana waddadan in loo sameeyey biyo mareenno casriya, waxaanay waddadani yarayn doontaa samxadda ka jirta waddooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaa barbarkayga taagan dadweynaha ku dhaqan xaafadda Goljanno ee waddadan casriga loo sameeyey, oon ka weyndin doono bal dhibkii hore ay ku qabeen waddadan casriga loo sameeyey iyo maanta isbeddelka intaa leeg.
Wallahi isbeddel wanaagsan baa yimi, Ilaahay baana mahadle, waddadana si fiican baa loo sameeyey.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan dadweynaha ku dhaqan xaafaddan Goljanno oo loo hirgeliyey waddadan casriga. Bal waxaan weydiin doonaa markii hore siday ahayd iyo maanta siday tahay.
Waddadani raf bay ahayd, dhib badanna waanu kala kulmi jirnay. Maxay ahayd, meydku markuu go'o degtaa lagu qaadi jiray ilaa buurtaa masaajidka inta ka sokaysa. Maanta alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya iyadoo taliishkiina naloo sameeyey waddadiina, maasha Allah, dee saa maanta ay tahay. Dee maanta iyo maalintiiba farqi weyn baa noo dhexeeya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa maayarkana. Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiisaba ha dhaafo. Dhibaatadii naga haysatay, baabuurtii oon mari karayn, qof buka oo waayeelo, imka maamada halkaa fadhido oo kale garbaha saa loo soo qabanayo, dee ama buurtaa ama dhaweeyuhuba aanu halkaa noo soo dhaafayn, ama xagga sare ama Axmedraan ama wadada masaajidka, labadaas ay noogamay kala gudbanayn. Laakiin maanta dee aqalkeeda hortiisii intaa unba lasoo qaadaya, halkaasaa laga saaraya. Dee waa alxamdulilah, dowladdana waanu u mahadnaqayna. Maxay dadweynihii ka qayb qaatay jaararka haddaanu nahay soo jeeda, annaguna wixii aanu ku darsanay dee Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro. Dowladdana waanu u mahadnaqaynaa, Maayir Mooge Alla khayr ha siiyaanu leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad buu u shaqaynayaa, heer madaxweynaad ku socotaa baan leeyahay insha Allah. Isagiyo Muuse is helayoo dalku ma ciirciirayaan ku idhi, isagiyo Muuse Allah inoo daayo labadoodaba iyo intii kale wax inoo taraysaba.
Maasha Allah, dee waddada waxaan ku yidhi dareenkaygu fiican yahay. Meydku hadduu dhinto, qofku hadduu dhinto, waxaan ku yidhi halkaa masaajidka agteeda la geynaya ama Axmed Raan. Maantana maasha Allah, gurigayga horteeda hadday taydii noqoto, gurigayga horteeda layga qaadayo ilmihii oo buka oon gaadhigii hortaydii ka hor rakaabsanayo oon ka hor raacayo. Dee maasha Allah, waayeelkii nuuc walba, dee waddadii Goljanno oo maanta noo baxday, maasha Allah, maasha Allah, waanu hambalyaynaynaa dadkii. Ilaahay dee miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro dadkii waayeelkii, cid walba noo qacan qabtay, noo dhaqdhaqaaqay ee waddadaa xil iska saaray maanta, maasha Allah. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, annagana Ilaahay mid khayr qabta ha nooga dhigo. Caruur maasha Allah ciidda ka badan baa waxaan ku yidhi jaarkuna ay leeyihiin. Waddadii waxaan ku yidhi de way iska nimcadeedu way badan tahay, sharkeega Ilaahay ha naga nabadgeliyo, maasha Allah. Ilaahayna Moogana waxaan leenahay qabrigiisa waxaan ku yidhi miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro, waanu u ducaynaynaa isaga iyo madaxweynaha Muuse Biixiba.
Isaga waanu ugu mahadnaqaynaayo, daadkaa nagu qaadayey, dhagaxaa jeexjeexiya samaynayey, waxaanu kuna waanu ka raysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isagana waanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waanu u mahadnaqaynaa noo keena ina Mooge uu noo dhisay laamidaa cad ee saa baabuurtii u wada socotee lugtii aan ugu soconno.
Waddadan waxaa la dhisay maalmo dhoweyd, waxaanay xaafadda u tartay waxyaalo fara badan, waayo waddadani waxayd waddo aad u jajaban oo dhagxaan badan yaalaan oo togoga yahayd. Markaa waxa weeye xaafadda waddadan aad bay ugu baahnayd. Gaadiidleyda halkan martaana dhibaatayda ku qabtay, badankooduna may mari jirin, yaroo ka mida mooye. Markaa waddadani xaafadda wax weyn bay u tartay. Mahaddaana marka koowaad waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaad waxaa iskale dowladda hoose uu garhwadeenka ka yihi mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waddadanna waxay noo tartay waxyaaladee fara badan oo ay ka mid tahay in isku socodkii, ma garanaysaa, waxa weeye xaafadda iyo isku socodkii bulshaduba ay fududayso oo, ma garanaysaa, jaamkii fara badnaa aanu kaga raysanno. Markaa waxa weeye waxa mahaddaa iskale marka koowaad Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadinaynaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge.
Runtii waddadan waxay ahayd waddo aad iyo aad iyo aad halbowlo oo ah. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda. Runtii waxaan leeyahay hawshaad u hayso ummadda, maayar, hore u soco. Runtii waxaa tahay nin lagu baraaray, waxaana tahay madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah bidnillahi kariim. Waddadani waa halbowle. Goljanno waxay ahayd meesha ugu isku rarsan ee ugu waddada xun. Maanta waddadan waxaan odhan karaa waxay ahayd waddo aan cidiba mari jirin, anugu maan mari jirin. Runtii iminkana waa adigaa arkaya inaan marayo.
Aad baanan maayarka uga mahad celinaya. Waxayna yaraysay samxaddii, waxay isku xidhaysaa waddada Xero Awr iyo waxay isku xidhaysaa xaggii hoose ee Goljanno. Runtii waa waddo aad iyo aad halbowlo ah oo loo baahnaa, waanu ka mahad celinaynaa maayarka hawshan uu qabtay oo ummaddiisa uu qabtay.
Waddadani waxay ahayd waddada ugu dhib badan runtii. Ilaa waxaan ku ciyaari jirnay dhowr iyo sagaashankii, iyadoo waddadaasi naftu kaa baxayso. Gurigaygu waxaa gurigaa masaajidka ka soo horjeeda. Runtii gaaridaayo dee wax ummadoo mari jirtaan jirinba, qofka ku kufaya iyo ka kale isku mid bay ahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maayirka aad iyo aad waxaan leenahay Allah barakeeyo. Si gobonnimo leh oo farxad leh oo sharaf leh ayay ummadda iyo gawaariduba u marayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ninkaa maayirkaa Cabdikariin Axmed Mooge oo waddadaas sameeyey. Waddadaasi ummaddii wataa kala furtay. Dee wataa shalay iyo maantaba xarragaanu ku maraynaa. Wallaahi waan soo jeclaystay.
Waxaa barbarkayga bidix fadhiya guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed Aadan. Guddoomiye, Somaliland 32 sano ay jirtay, waddada Goljanno lama dhisin. Bal sideedii ku suurta gashay inaad waddadaasi dhistaan iyo bal warbixin kooban waddadaasi naga sii.
Walaal, xaafadan horta Goljanna waa xaafad qadiimiya, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Odagtiina degmada wax loogu magac daray dee 60-kii. Waa xaafad qadiimiya. Waddadaas, waddada Goljannana waxaa calaamadiyey Bila Rafle, sidaad wala ogtihiinba. Hargeysa waa iska wala buur, Goljannana buurahay ka mid tahay. Waddadanna waxay ahayd waddo buura oo rafa oo hawsheeda iyo dee aan dee garanayno. Markaan iskuulka tegaynay, iskuulkaan tegaynayna soo dhaadhici jirnayba, annaan soo mari jirin meesha, lug bal aan lagu mari karin oo buur ahayd. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya golaha deegaanka ee cusub ee maayarka caasimaddu garwadeen u yahay, runtii inay ku caloloodeegeen markay dadweynaha xaafaddu u yimaadeen ee lala soo eegay, in la yaqiinsaday oo lala gartay wax kastoo meeshaa ku baxa in dhabarka loo rito. Runtii halkan waxaan uga ducaynayaa sheekheenii weynaa, Allah naxariistay, Sheekh Aadan Siiro, oo dadaal badan ku muujiyey, iyo walaalkii oo aan u kala fadhiisan, iyo odayaasha xaafadda, sidii waddadaa wax looga qaban lahaa. Muhiimadda meesha tallaana waxa weeye wada qabsiga, iskaashiga dadweynaha, haba yaraadee, iskaashiga dadweynaha iyo dowladda hoose Hargeysa ayuu ku hirgalay waddadaas inay samaysanto. Waddadan lacagta ku baxday waa lacag 300,000 kor u dhaaftay oo dabaad garanaysaa sida ahayd iyo hawsheeda. Dadweynuhuna de lacagtay bixiyeen waxay $13,000. Runtii de hibafur fiican bay u ahayd in waddadaa la sameeyo, iyo garab istaagga ay nala garab istaageen iyo jaaniska aan u helnay inaan dadkayga ugu adeegno. Ilaahayna 32-kaa sano nagu suuro geliyey inuu fuliyo oo fulintaasi ka soo baxdo qalinka Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii u calaawadeegay, iyo maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xogaayuhuba sidaa wanaagsan ay waddadaa noola garab istaageen. Markaanu codsiga u geynay, runtii ay nagala aqbaleen inaanu degma ahaan waddadan aada ugu baahanay. Runtii caloodaygaasi wuxuu dhalay maanta midho dhal fiican. Waad arkaysaana waddadii waxay noqotay waddada waddooyinka kale ka qurux badan, drainageyo, maadaama meesha biyo badan ay maraan, drainage drainageyada kale ka fiicanna dee meeshii lagu sameeyey. Dadweynihii xaafadda deganaa dee 40-kii ku dhashay xaafadda, iminka maaha, waqtigii 40-kii, 1940-kii ku dhashay baa dee ka hadlay oo warbixintooda si fiican u hayay, oo dee maanta ku ilmeynayay inay leeyihiin maanta maadaama annakoo yar waddadii weynay haddaanu maanta nasiib u helnay, alxamdulilah. Markaa dadweynaha degmada degan 26-ka Juun waxaan ugu hambalyaynayaa waddada quruxda badan ee u soo korodhay. Rafaad kasta iyo hawl kastaba ha loo maray inay tahay cashuurtoodii, waayo dee maanta garan kartaa lacag 300,000 kor u dhaaftay, lacag yar maaha. Waxa loo qurayaana waxa weeye dee dadkii lahaa weeye, dadkan ma lacagtu ka soo baxday, lacagtoodana dib baa loogu celiyey. Aad iyo aad waxaan ugu celinayaa maayarka caasimadda oo runtii dadaalkaa badan sameeyey oo aan habeen iyo maalin ka seexan, in badanna dhex taagnaa meesha. Markaa mudane maayar, waad mahadsan tahay sidaa wanaagsan, maadaamaan anigu ahay dee odaygii degmada, aan ahayna dee qof degan xaafaddii oo waddadan dee qiimaheegii iyo hawsheedii aan garanayo. Marka runtii mar labaad anigaaba mahad celinaya maayarka le. Mudane maayar, aad baad u mahadsan tahay sidaa quruxda badan ee waddada nooga hagaajisay. Ducada iyo dee dadka farxaddaana de waxayna soo wada gaaraya weeye. Mudane maayar, aad baan kugu hambalyanana insha Allahu tacaala.
Waa Cabdi Cumar Jibriil iyo Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.